Asalaamu calaykum, waad salaaman tahay Umaturiya. Asalaamu calaykum inadeer, ma fiican tahay? Maasha Allah. Walaalahay af Soomaaliga ku hadla ayaan salaamayaa. Horta reer Jabuuti khaas ahaan yaan jecelahay in muddaan horta ka maqanahay social mediaha, in muddaan ka maqanahay, hadday ugu yar tahay 2 bilood baan ka maqanahay. Maanta umaan soo gelin inaan Ismaaciil Cumar caayo ama politig aan ka hadlo ama se maqalsoon tahay dee aflagaado aan dad aan aflagaadeeyo ugumaan soo talagelinay. Hadal yaroo kooban baan usoo galay inaan idhaaho waxyaalo qaarkood oo nolol maalmeedka qurbaha ummadda Islaamka ee qurbaha jooga, weliba xaasleyda dalka jooga ama Maraykan ama Faransiiska jooga amase Yurub jooga ayaan usoo galay. Spécialement wixii xaasleeya carruur leh ayaan usoo galay. Dadna sugi maayo horta inaan xagga ay iga daawadaan oon hadal aan kala ceeshanno, sugi maayo taa. Hadal yaro kooban oo nolol maalmeedka xaasaska dalka jooga, qurbaha jooga ayaan doonayaa inaan xoogaa yar aan yartaa taabto. Ilaahay waxay dee magarsoon tahay faamiye isku xidhan ee gacan keliyaata ah. Ilaahay baan ka baryayaa inay noloshooda ay ku dhammaystaan wanaag iyo kalgacayl ay ku dhammaystaan ayaan u baryayaa. Ee xaaladdu sidaa maahae, waa wax ay ka dheer wixii bii'addii aan ku soo kornay dalkeenna ama dhaqankii aan ku soo kornay dalkeenna, hooyooyinkeennii ay nagu soo koriyeen way dhaafsan tahay xaggan. Nin kasta oo ama xaas kasta oo maanta doona inay magarsoon tahay ay dhaqanka haysta magaalada Maraykanka spécialement ama qurbaha ku haysta, walaalahayo way ku kooban yihiin, aad bay ugu kooban yihiinoo dhib weyn bay ninkii wanaag isku eega inuu xaas uu magarsoon tahay kaalin gariyo. Waxaa isteejyo badan oo lasoo maraa jiro oo ka ugu dambeeya, rukunka ugu dambeeya ee 30-ka sannadood ay wada nool yihiin xaaska ayay ku jabayaan, xaggaabay kaga jabayaan. Weliba waxaan taa aan u lehay waxa weeyaan, anugu waxaan soo qaadanayaa dadka fiicfiican ee wanaagsan ee bilaabay inay ay magarsoon tahay caayilad wanaagsan ay dhisaan. Marka ugu dambeeya jabayaan. Hadda waa iyakii, waa isagiiyo waa iyakoo meel yaroo ugu dambeeya jooga oo retraite qarka u taagan ayay ku jabaan. Waxa u daran horta waa labaan leeyahay. Raggaan ka hadlayaa, ragga meesha ayaan waano Aan u tabinayaa qurbaha jooga. Meesha waan ku soo raagay anigaygan aad arkaysiini, dhowr iyo 30 baan joogaa. Haddana wax kastoon ka qabtay, wax kasta oon naftayda aan u huray, anoo is idhi kaalin baad gaadhay wanaagsan oo gaalka dalka u dhasha waxa uu samaynin baan anu gaadhay. Haddana meelo qaarkood baan aan jebin kari waayey. Magasoon tahay wanaaggii aan waday. Wanaagga qofka dadka waa laba, ragga horta waa laba, qurbahan ayay ku yihiin. Marka ragga waxaa lagu gartaa markay ay bilaabaan inay aqal usradda marka la idhaho famille ay dhisaan ayaa lagu gartaa. Marka ugu horreysaa la gartaa qiimaha uu leeyahay. Isagaana abuurta, isaga ayaa abuurta wanaagga iyo xumaanta. Waxa raggu waa laba markaan leeyahay. Midii waxa weeyaan waxa aqalka looga baahan yahay gudihiisoo dhani ama dibadba, ama su'aal reerka looga baahan yahay in la weydiiyo, la daba socdo, waa hoggaanka. Hoggaankaasi ninka liideerka ee adduunyada dhisa, marka la garto inuu reerkiisa ku wanaagsan yahay, ayuu ofiskiisa 50 qof hadday ka shaqaynayaan ay ka dambeeyaanna maamul wanaagsanaanaya. Marka haddaba dalkii iyo islaamnimadaydii taabay ahaydoo odayga aabbaha iyo hoggaanka waa laga xishoonaya oo laga baqanaya oo inuu aabbana maqlin bay ahayd. Xaggan haddaad intaa soo gaadhidba, waxaan u leeyahay wakhtiga dambe waxaad u jabaysid ilmaha yar eed korinaysid
iyo
maanta dhashay ilmahaay waa isku mid. Waxa weeyaan ilmuhu mar buu qaangaadh gaadhayaa. Haddaba ilmaha kolba sidaad u korinaysid waa inaad adigu dabeecadaadu ee u sii yar khafiif ay noqotood aad u sii xidhan markuu kolba sii weynaanayo. Ha aabbaa tahoo wixii xun oo dhan waad ka ilaalinaysaa. Haddana marmar ninka is odhanaya, war bal soo yar gubtee, faraha ka soo yar gubtee, bal u sii daa. Waxaan gartay kaasi inuu nin wanaagsan yaho, uu qaraar fiican uu qaadanayo. Ninka wax kastiba ka ilaalinaya ee xitaa siigada yaray ku dhacaysa maxaad magasoon tahay inay ku dhacdo u diidan dhibtaasi, ninka isagay dib u gaadhaysa. Kalgacaylka badan iyo jacaylka badan dhibaato weyn bay ayuu keenaa oo xumaan buu keenaa. Marka dumarkuna waa sidaa. Dumarku mar way wanaagsan yihiinoo markay ku jecel yihiineed ay ku dhowrayaani way macaan yihiinoo way wanaagsan yihiin. Marna way xun yihiinoo markay afka kuu taagaan adigoo wax kastiba hadda la jecel oo kalgacayl iyo naftaada aad u horaysid ayaad Ay ku filnayn wanaaggaasi ku filnayn. Waxaan u lahay jacaylka xadka lahayni carruurta iyo dumarka uma wanaagsano. Waxaa taa iga keenay waxa weeyaan naagtu markay, gabadhu markay ay 40 ay ka yar tahay, uu periodku ka socdo ee dhalmada ay dhalayso, waxa weeyaan waxay leedahay
raxmad
marna ku soo dhacda oo jacayl, maxaan ku macneeyaa dee, awood marna naaqansanta, marna sare u kacda. Sidan maaragtay fleerku markuu furmo subaxii, markuu furmo habeenkiina uu xidhmo, fleero qaarkood baa hawada la socda iyo roobka la socda. Waa saasoo kale dumarku ee 40 markay dhaafto, ay 45 ay joogto, dabcii iyo ixtiraamkii iyo kalgacaylkii ayaa soo koobanayo. Dagaalku marka usradda uu ka dhex bilaabmayo iyo isfahma li'idu uu bilaabmayo waa markaa. Maxaan wakhtiga aan u qaatay? Waxaan u qaatay wakhtigaasi ilmaha yar, gabadha yari ee 13 markay gaadho ee dhiiggu au ka imaado, sidee ay samaysataa? Istuurtuur bay bilowdaa. Ya inta ugu horraysana aabbaheed bay gosha kaga jirtaa oo aabbadaabay haysaayo, aabbadaasi qalbigaabu ku dhaawacaa. 13 markay gaadhana, ya tii aad garanaysid maahane, aqalka hooyadeed baa marti ay u tahay markaanimo, oo iyadaaba doonta inaad dalka goorma Ilaahu kaa saari aqalka ay tidhaahaa. Naagta 45-ku markuu dhiigo ay noqotana, walaalahayo, waa sidaasoo waxa weeyaan wixii aad taraysay oo dhan. Hadda ninkii jeclaa usradda soo dhisay ee naftiisa u huray reerkaa inuu dhiso, wixii uu soo dhisoo dhani intay bool iskugu keento ayaa uftu ay bilaabmataa. Waxayna boolka ku dhex jiro wanaaggu oo dhan ay ku dhex jiray ayay rogtaayoo abuse bay ka dhigtaa. Waxaasoo dhani hadda waa qofkii aad ka ilaalinaysay noloshaadoo dhani inay dhib gaadho, dhib inay gaadho qofkii aad ka ilaalinaysay ee supermarché-ga tegi garanayna ay odhanaynin milix ayaan doonayaa aan bariiska ku darsado, oo carabka sidaa ay odhanaysay hadda, waayo dee waxaan bay baranba oo wax kastaba albaabka hortiisa ugu imanayay. Wixiibaa markay 50 gaadho abuse isku beddelaa.
Maxaad waxaasoo dhanba aad iiga haysay? Waa daraaddaa waxaan afka u baran waayey. Hadda wanaag baad waday adigu. Waa daraaddaa waxaan dadkan aan u dhexgeli kari waayey oon magashoon tahay nolol maalmeedka aan keeni kari waayey. Dhinac waa run ee adiga ma kaa ahayd taas? Waxay kaa ahayd kalgacayl ziyaado ah, jacayl ziyaado ah, ood is odhanaynin berritoole waxaabaa ku heli oo taabaa dib kuu soo dhici oo waxiibaa khalad kusoo ku bedelmi aad is odhanaynin. Marka walaalahay, waxaan ka digayaa, waxaan uga digayaa, waan garanayaa dhaqankeennii Islaamka inuu daciif u noqday oo qurbaha uu ku noqday daciif. Waan fahmayaayo, waan ku soo, haddii aan ku dhalan dalka waa ku soo koray. Ase ahaatee maanta waxaan uga socdaa dadka wanaag, ragga wanaagga taraya ee fiicni iyo kalgacayl iyo dhib u diidan xaaskooga inay taasi ay u dambayso, wanaaggaasi inuu uu isku bedilayo xumaan, uu isku bedilayo ayaan uga digayaa. Dhinaca dumarka aan soo maro, waxa dee kolleyba dumar wanaagsani oo caqli leh oo markuu ninku awoodda amase mas-uuliyadoo dhanba dhabarka uu iska dul saaro, waxaa jira dumar ka yar khafiifiya oo marka dambe ninku kalsoomi siiya. A carruurta iskoolka gee adigu, na adigu waxaa intaa hawshaa qabo is idhaahoo, marka dambe ee meel iskugu soo dhaco dee shaqadii kala qaybsada oo meel habeenkii iskugu soo hoyda. Mas-uuliyadda waxaan anu ka hadlayaa raggan mas-uuliyadda isdul saaraya, inkastay dalka ay ku yar yihiin, ay ku kooban yihiin, walaalahayow, way ku kooban yihiin dadkaasi. Hadda waxa weeyaan dadkeenu yaray bay ayay ku kala tagaan. Maxaan ku dhahayay, caayiladdu ay ku kala tagtaa markay qurbaha yimaadaan, oo waxa weeyaan taraajuc baa jirin, miis la wada fariisanayo, wixii khalade la arkayo laga hadlayo, laga magasoontahay debaataynayo ayaa meesha jirinba. Qof saddexaad markaa la isdiriro, qof saddexaad baa la keenaa. Qofkaas saddexaade xaggu nin kastiba neutre uu ka noqon lahaayo, labada dhinac uu u dhexayn lahaa, dhinac buu u badanayaa. Amase dee isagaaba maxaan ku rahaye dabka sidaayaba. Horta qofka saddexaad ee islaama ee doona reer inuu dhex galo, dhibaatadiisaa badan. Ama qabiil buu noqdaa, ama reer buu noqdaa, ama mid buu exdaa. Yacni waxaan ku leeyahay wax dar Ilaah caayiladii u kala saaraya ma jiro. Ese maanta caawa waxaan u soo galay oo live u soo galay wax kale ma ahayn. Dad badanna ma jeclay inaan sugo, ma doonayn inaan sugee. Kollay gadaal baad uga daawanaysiin videogaygee. Waxa weeyaan waxaan u soo galay dhibta ragga Mas-uuliyadda dhabarka iska saaraya inay walaalahayo ay ka digtoonaadaan. Dumarkuna waa iska jaahil, hadday 60 yihiin iyo hadday 13 yihiin, waa sida aan iigu macneeyey haddeere, waa mid ma maqlaysaa? Marka ininkoo xaqoogii haddana ilaalinaya, hadda wararga waxaan la hadlayo, ininkoo xaqoogii haddana ilaalinaya, mas-uuliyadda fardow dhabarka ay iska saarina, culayska intaa la eg ay iska saarina. Oo horta bani aadam iyo bashar baa tahoo, waxa weeyaan horta abaalmaba jiroba. Dee hooygaagana abaal kamaba sugaysidba, xaaskaagaba kama sugaysid. Dalkana waad garanaysaa oo carruurtu markay weynaadaan ay 18 doonaan, waa wax iskool loogu dhigay iyo inay dalka ay ka baxaan, ay productive ay noqdaan, ay nolosha ay kala qaybsadaan, ay cashuuraadka ay bixiyaan, jin iyo jaan. Adigu dee waa nolol aanu ku dhaqmin weeyaan. Waxa ugu daran ee ugu darani, naagta aad 40 iyo 50 sannadood eed la nooleed ee wanaagoo dhan aad taraysay, wanaagga aad taraysay oo dhani liqda, ee xumaan lafta ka soo baxda, cadownimo abuurta. Ee inaad shalay toole oo kule oo qura aad is aragteen, indhihiinnu ay isa saareen oo kale ka dhigta. Dumarku xaggaabay gaadhaan markay ku jeclaadaanna lagama karo, lagama karo, waa joog laguma karo. Markay ku nacaanna, hadday 60 iyo ay baakoodho ay haysatana, cudur kastoo ku dhani ma xasuusato shalay tole waxay aad tarayso dhani. Bani aadam oo dhan baa sidaasa, ee dumarku way ka xag jiraan, walaalayo. Marka arrin caayiladeed baan maanta nigula soo galayoo waxaasi dadoo dhan bay haysataa, horta qurboo dhan bay haysataa. Afrikana dee waxaa u bilowday dalkeennii, waxaa u bilaabay maxaan ku rahayey, Fircoonkii ina Geele Fircoon ayaa islaantiisiibaa u bilowday oo raggii way iska baaba'ayaan. Caayilad ay u danaynayaan ma jire. Waxaa weeyaan alla isku maqnaado, xaasasku ay isku maqnaadaan. Wixii xeer kala joojinayay, dumar kala joojinayay, rag kala joojinayay ee sharci ahaa ee diin islaan ahaa waa laga tago. Diintii ina xayd baa socda, diintii ina xayd ayaa socota. Waa dalkii waxaan ka hadlayo. Wax nool iyo horta maba jiroba dalkii. Oo tani aan ka hadlaye qurbaha tu ka daran baa meeshii jirta.
Marka intaa baan usoo galay, walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa sidaa iyo mar kale, asalaamu calaykum.